Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Jasiiradda yar ee Taiwan ay isu haysatay iskeed inay u tahay dowlad madax bannaan waxay sheegtay hawadeeda inay kusoo xadgudbeen goor dhoweyd 63 diyaaradood oo ah kuwa militariga dalka Shiinuhu. Sidoo kale waxay sheegtay inay xadgudubkaasoo kale sameeyeen afar markab oo kuwa dagaalka oo dowladda Shiinuhu ay leedahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwaaniyiintu waxay sheegtay in ay hal mar oo keliya ka war heleen 31 diyaaradood oo kuwa dagaalka oo hawadooda ku jira, xilli dambena ay arkeen diyaaraduhu inay intaa ka badan yihiin, gaarsiisan yihiinna 63, halka sidoo kale ay jiraan afar markab oo kuwa dagaalka ah. Gaadiidka dagaalka Shiinaha laga leeyahay Taiwan soo gala ayay Taiwaaniyiintu sheegeen inay durbadiiba raadaradoodu qabteen iyo qalabyo kaloo elektarooniga oo ay isticmaalaan ciidamada Taiwaaniyiintu. Dowladda Shiinaha ayaa kor u qaaday gaafureegeeda militari ee jasiiradda Taiwan xilligii ay dowladda Maraykanku sheegtay inay booqasho halkaa ku tegeyso haweeneyda afhayeenka ka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka. Jasiiraddan Taiwan ayaa waxay tahay mid ay ku nool yihiin 24 milyan oo qof. Dowladda Shiinuhuna waxay u aqoonsan tahay inay tahay gobol isku dayayay inuu ka go'o dalka Shiinaha, balse ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. 1949-ka wixii ka dambeeyena jasiiradda Taiwan waxay isu maamuleysay si iskeeda, inkastaanay wax aqoonsiga ka helin adduunka intiisa kale. Dowladaha adduunka intooda badanina waxa u yaqaanaan Taiwan inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha, balse ay sayaan. Lama garanayo dowladda Shiinuhu waxay haatan u bilowday mar labaad gaafureegga ciidan ee ku aadan jasiiradda Taiwan, iyadoo xilli sii horreeyaba ciidamadeedii ka joojisay gaafureeggii iyo hareereyntii ay ku hayeen jasiiradda Taiwan. Xilliga haweeneyda afhayeenka ka aqalka hoose baarlamaanka dalka Maraykanku soo booqatay jasiiradda Taiwan, dowladda Shiinuhu waxay ku ciqaabtay dalka Maraykanka inay kaga baxday heshiisyo badan ay ku wada jireen. Heshiisyada xilliga ay dowladda Shiinuhu ka baxday ayaa waxaa ugu weynaa wadahadalkii labadaa dal u dhexeeyay ee ku aadanaa cimilada isbedelaysa adduunka iyo lix qorshe oo waaweyn oo ay u ballansanaayeen inay ka wada hadlaan labada dowladood.